Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wsala allahuma calaa nabiyina muxamadi wacalaa aalihi waasxaabihi waman tabicahum biixsaani ilaa yowmi ddiin. Waa kitaabkii ahaa khud caqiidataka min alkitaabi wasunati asaxiixa, su-aasha 29aad. Weli waxaan ku jirnaa baabkii anwaac ashirk alakbar. Hal nalbisu alkhayta walxalaqata lishifaa? Hal nalbisu alkhayta walxalqata lishifaa? Ma xiran karnaa khayt, dun, amase shay garaangir oo kale oo jijin oo kale, xalqa gacanta lagu duubo si aanu ugu caafimaadno? Inuu qofka xarago u xirto dhib ma leh, laakiin in caafimaad laga raadiyo oo la yidhaahdo lafaha xanuun iyo burbur iyo anu ka xirta ayaa laga macnaha ma loo xiran karaa? Jawaaba: laa nalbisuhumaa, ma xiranayno, liqowlihi tacaala, alla wuxuu yidhi: wain yamsaska allaahu bidurin, haddii Ilaahay dhib kugu taabto oo dhib kugu keeno, yacni caafimaad darro ama wax la mida, falaa kaashifa lah, mid kaa faydi kara ma jiro, lahu dhibkaa isaga ah, ilaa huwa, alla mooye, isagii keenay mooye, cid kaleo kaa dulqaadi kartaa ma jirto. Wa qowluhu sala allahu calayhi wasalama, nabiguna wuxuu yidhi, nin buu la hadlay gacanta maare ugu jirta intuu arkay ayuu yidhi: amaa inahaa, laakiin sabir iyadu waxaan gacanta kuugu jirta, laa tasiiduka, kuu siyaadin mayso, ilaa wahnan, ilaa burbur iyo caajis iyo jiro mooye. Imbidhaa canka, iska tur, imbidhaa, tuur, canka, xaggaa ka tuur, fa inaka adiga low midta, haddaad dhimato, maa aflaxta abadan, weligaa ku liibaani maysid sidaas adoo hadday iyadoo kuu xiran dad ku dhimato. Riwaayad kaleo Axmed ku suganna waxay leedahay: low midta wahiya calayk, haddaad dhimato iyadoo dusha kugu xiran, gacanta kugu xiran, weligaa ma liibaanaysid. Halkaana Xaakim ayaa soo saaray oo saxiix yeelaya, iyo waxaan ku waafaqay Dahabi. Maxaa laga barta halkan? Dun ama jijin la xirto oo caafimaad laga raadiyo. Sida si la yaqaano dee dun iyo jijimo wax layskaga xaragoon karo, jijimo dad baa xirta, ama dahab ama maar ama wax doona ahaada. Laakiin hadda waxaa waagaas waxaa jiri jiray xilligii nebiga, ninkaa nebigu uu leeyahay iska tuur caleyhi salaatu wasalaam, wuu weydiiyey: maa haadihi? Bir, waxaan maxaa waaye? Min alwaahina baan ka xirtay bir. Waahina waa cudur lafa burbur iyo murqa xanuun ah. Markaasuu yihi: wahnigii bay kuu siyaadinaysaaba, jiradii iyo dacfigii iyo lafa xanuunkii iyo romatismkii kuu siyaadinaysaa, ee iska tur. Maar buu ninkaasu qabay. Hadda waxaa jirta dad maarta u xirta sidaas, ama jeeg bahal yaroo caaga ayay xirtaanoo yidhaahdaan kala goysyada ayay daawo u tahay, mafaasilka meelaha jilbaha iyo laabatada iyo gacmaha laabatadooda iyo suxullada iyo lagu daweeyaa. Waa caag fuustooyinka lagu keena. Caagaas waa rabarka loogu talagalay inaan fuustada aan waxba gelin marka furkeeda la xirayo, caagga yarka ku xiran yay gashanayaan. Qaar aleelay xirtaan oo jirka ku xiraan. Qaar hadda waxaaba la gaarayba in la xirto wax la yidhaahdo, ii sheeg, laxire. Laxire waa shay tusbaxa oo kaloo dun kuul yar yara haweenkaa dhexda ku xirta markay caloosha ka jiran yihiin amase uur ay leeyihiin haweenka ahlu shirkiga, si ilmaha caloosha ku jira ay u badbaadaan. Laxira la yidhahdaa, afka maygana lahira lagu yihahdaa. Waxaasoo dhan waa anwaac shirki. Muxuu difaaci karaa? Sidoo kale waad aragtay ilmaha waxay u xiraan intaasoo shay: xildiid, geed dhallaan, geed uris iyo geed caruur miyuu ahaa, madaxa qaar wax laga saaro, kuulo qoorta loogu xiro, maar lagu hayo gacmaha loogu xiro. Waxaasoo dhan ishaa laga ilaalinaya, ama hadduu jiradaa lagu caafimaad laga raadinaya. Waa indhala-aanta iyo jahliga ahlu shirkiga wey. Waxyaaba badan xataa dad hadda ka hor ardayda waxay ii sheegeen qaar soo qaada mare eedo, waxa la yidhahda mare eedo. Wuu jiranayaa ilmihii yaraa, eedadii baa la raadinayaa, garbasaarteeda cad laga soo jaraya, dambas baa lagu soo gubaya, markaasaa ilmihii la saarsaaraya. Fiiri jahligu meeshuu marayo, jaahiliyada waa dhan walbuu dadkana shirkigii iyo jahligu ka galay. Su-aasha 30aad.
Hal nucalliqu, ma xiran karnaa, ama hal tucallaqu, ma la xiran karaa, alkharazatu, qardhaas ama Xirsi, dadka qaar sibay u yaqaanaan, walwadacatu, shay looga taga shayga aleel oo kale oo qofka wadaca la yihahda, carabtu way isticmaali jirta, oo sida qofkaas inay bahasha ilaalinayso kale ayaa looga tegaya, wax aleel oo kale oo kuusanoo jirka lagu xiro, wa naxwuhaa iyo wax la mid a. Way sameeyeen hadda aleelahaas haweenka reer baadiyaha. Waxaan arki jiray haamaha iyagoo aleesha ku xira, qofkii qurux ugu xirta waa meel baali yaro kuukuusanoo bocolo ah oo lagu xiro. Qaarna waxay yidhahdeen may ishaa looga difaaci ah haanta qurxoon oo si fiican caanaha loogu u qaado oo maaragta. Iyo Xirsi waa la yaqaanaa, xirsiga ama qardhaasta. Qaar baa la yihahdaa qur-aan baa lagu qoray iyo qaar kale waa utegi, waa sharaxi doonaa insha Allah. Laa nucalliquhaa min alcayni, il ka xiran mayna la yidhi. La waxaa loo xiranaya waxaana ishiga ku xataa xoolahay u xiran hadda, saca xoogga weyn oo lafaha, saca caanaha badan iyo dibiga xoogga weyn iyo ritiga kuruska weyn iyo qardhaas bay u xiraan, ishaa looga duwayaabay ku dhih. Guryihii bay hadda u xiraan, guryaha qardhaas loo xiraa, tukaan loo xiraan aragna, tukaan inta xarig loogu xiray meeshaas kale aayado qur-aana lagu qoray, qardhaasta dukaanka waa difaacaysaa laleeyahay, isha ka ilaalinaysa. Iyo mid kaloo balagana way u xiraan, balag dadka soo jiidanaysa oo dadkuna dukaanka aad wax uga iibsadaan, waa nooc sixira waay, waa ay sharaxi doonaa insha Allahu tacaala. Marka laa nucalliquhaa, ka xiran mayno, min alcayni, il darteed, isha inay nagu dhacdo darteed u xiran mayno, liqowlihi tacaala ba isla aayaddii baa loo soo qaatay, wain yamsaska Allahu bidurin falaa kaashifa lahu ilaa hu. Haddii ilahay dhib kugu keeno, ilahay unbaa qaadi kara subxaanahu wa tacaala. Nebigu ilmaha yararka calayhi salaatu wasalaam, Xasan iyo Xuseen, muxuu odhan jiray? Uciidukumaa billahi min kuli shayطaanin laazib wa min kuli caynin maarid, min kuli shayطaanin maarid wa min kuli caynin laazib, aw kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay baan idinka magangelinaya shaytaan walbo madax adag iyo il walba oo wax mudda. Khalaas, ilahay baa la magangeliyey. Kuul iyo aleelo iyo qardhaaso looma xiran, iyo xildiid iyo cusbo. Qaar baa cusbo ilmaha u xira, ama qofka guriga yimaado raadkiisa cusbo ku daadiya, sida milixdu inay qofka wax ka bedelayso, wax bedelayso oo kale. Masiibo waayo jaahiliyada haysata. Wa qowluhu sala allahu alayh wasalam, waxaa kaloo daliil ah qowlka nabiga, wuxuu yihi: man callaqa tamiimatan, ninkii iska laalaadiyo xirta qardhaas ama Xirsi, faqad ashraka, ilahay buu shariig yeelay. Xadiidkaas Axmed buu ku sugan yahay. Tamiima waa saxiix wey xadiidku. Tamiima waxaa laga wadaa alkharazatu, qardhaastii, aw ilwadacatu, ama aleelihii, shaygii qofka uu isku xirxiray oo tucallaqu min alcayni, isha laga xirtay, il darteed loo xiray, jirka loogu xirtay ama guryaha lagu xiray ama baabuurta qaar ku xiran ama xoolahay ku xiraan, kulli waa baatil, waa shirki. Dood baa waxaa la geliya, waxa la haddii qur'aan ku qoran yahay ka war, haddii qardhaasta qur'aan ku qoran yahay oo qur'aankii qofku uu xirto ka waran. Halkaa laba khalad baa ku jirta. Marka koowaad, horta nebigu ma amrin oo waa bidc calayhi salaatu wasalaam. Marka labaad, qur'aankii baa la ihaanaysanayaa oo musqushii baa lala gelayaa oo haweeneydii jinaabo qabto ama ninkoo jinaabo qaba ama iyadoo macduura, wixiiba jirka ugu xiran qur'aan, qur'aankii baa loo gafaya. Nin islaantiisa jamaaca ay jirkooda qur'aan ku xiran yahay, waxaa weeye gaf loo gafayo qur'aankii wey, ihaano kalaaba ku jirtaba. Ko in la xirtana dee nebigu ma amrinba caleyhi salaatu wasalaam. Qur-aanka isku akriya la yidhi oo akhriste, xirta lama oran. Marka lama xiran karo haddaan qur'aan ku xirna ku qornayn. Intooda badan de qur-aanba kuma qoraan. Yahu ya mid hadda ka hor aan ka furfuray oo oday ah oo xarigii kula xirnaa cududiisa waa raad buu ku yeeshay, 20 30 sano wat ninkaas oon ka jarnay. Waa sagaashameeyadii ahayd, 96, 95 ahayd baan umalaynaya. Yaan furay, anaa furay, isagoo aad bu uga xumaa, laakiin meel wadaadadu joogaan bay ahayd, wuu naga baqayey, waa ka qaadnay, halkaasoo kale aan fariisinay, waa furay. Yahu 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 baa ku taal, 1000 yahu qiyaastii oo saas, haddana dhinaca kale, haddana dhinaca kale ah. Adeer, qur'aan haddaad moodeyso waxaan qur'aan kuma qorna, bal fiiri baan niri.
Maba fiirinayo, xanaaqsan yahay. Kole dantiina waa gaarteen, ma bixi karaa buu yidhi. Ha, waa iska bixi kartaa adeer. Ritibu wata, ritidiisuu qaata asagoo gurxamayo, caytamayo, waa arki doontaanta ku haya. Muxuu u xanaaqsan yahay? Qardhaas Yaahuu ku qoranta ka jarnay, gacantiisa ka goynay, oday Soomaaliya. Marka maxay ku tusinaysaa? Dadka waxaan unbaa diin looga dhigay. Suufi waa hore dhintay baa ku xiraa laga yaabaa xarig weyn oo adag oo xaskul oo la tidcay baa uu kula xirnaa halkaas, harag weynna waa kula xirnaa. Waxaa laga yaabaa inuu moodayaba caafimaadka uu haysto iyo indhaha aragga uu haysto iyo maalkiisaba in kanu difaacayay. Subxaana Allah, waana saas de ahlu shirkiga. Man callaqa tamiimata, ninkii qardhaas xirta buu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam, faqad ashraka, ilaahay buu u shariig yeelay. Maa xukmu alcamali bilqawaaniini almukhaalifati lilislaam? Weli waxaan ku jirnaa anwaacdii shirkul akbarka. Muxuu yahay camalka ama ku dhaqmidda alqawaaniin, xeerarka iyo nidaamyada iyo qodobada la degsado oo bini aadamku degsadaana ku dhaqmaan, taasoo almukhaalifati khilaafsan lilislaami, diinta islaamka iyo shareecada islaamka, in lagu dhaqmo qawaaniin, xeerar bini aadan degsaday oo islaamka ka hor imaanaysa in lagu dhaqmo, waa maxay xukunkeedu? Alcamalu ku dhaqmidda bilqawaaniini, qawaaniinta iyo qodobada almukhaalifati lilislaam, islaamka khilaafsan, kufrun, waa gaalnimo. Idaa ajaaza, hadduu qofku banaysto iskaga dhaqmideeda ama ummaddu ay banaysato, la banaysto, aw amase ictaqada, uu rumeeyo salaaxiyataha, inay bini aadamkaba u wanaagsan tahay qawaaniintani. Haddii ku dhaqankeeda la banaysto, in ay wanaagsan tahayna la rumeeyo, waa kufri. Haye, markaan usoo noqono caalamkii aad u taqaaneen caalam alislaami, kulli qawaaniin iyo xeerar baa u yaal, dasaatiir baa u yaal dowladahooda, qabaa'iladana xeerar baa u yaalla haddaanay dowlad lahayn. Waddan maanta kitaabka ku maamula, sharciga Ilaahay ku kala baxa, oo uu dastuur u yahay oo marjicooda kitaabka iyo sunnada uu yahay, oo 54-ta dowladood islaamka sheegta ka mid ah, ii sheega. Halkaa waxaad ka garanaysaan caalam alislaami waxaa la oran la yihahdaa maanta inuusan jirin. Magac ahaan buu u jiraa, laakiin islaamku sharci ahaan inuusan u jirin. Waa gaalnimo hadduu banaystaa la yidhi. Oo maxaa laga wada hadduu banaysto? Hadduu ku dhaqmo, waa ii banaan tahay, kitaabkan ku bedeshay, inuu yihahdo ma warka jahamiyada waay, murji'ada jadiidiyada dadka u keenaan. Qofka hadduu banaysto oo uu yidhaahdo maanta kadib kitaab ma rabno, xeerkaasaan ku dhaqmaynaa, markaasuu gaaloobaa. Yaa waa ninka dhahaya kitaab ma rabno? Afka kama dhahaan, laakiin ficilkoodu kitaab ma rabno wey. Shareeca degsadeen, qodobay degsadeen, marka la isqabto qodobkii baa loo noqonayaa, isagii baa lagu kala baxayaa, dastuurka qodobkaasaa la jabiye baa la leeyahay. Miyaana iska cadday in la banaystay? Nacam, waa la banaystay. Marka ku dhaqanka banaysiga ku dhaqanka ah oo qawaaniinta la iskaga dhaqmo, oo waliba iyadii laga dhiganayo marjiciye loo noqdo, oo ninkii ku gafan leeyahay qodobkaas faqradiisa 40aad, yacni lala akhriya ba iyo wa iyo na ayuu khilaafay, mid kalaa ka hor imanaya, maya buu odhanayaa, dastuurka qodobkaas iyo qodobka iyo qodobkaas ayaa ii banaynaya arrintaas. Marjicooda ay ku kala baxaan xaggee waay? Ilaahay baa yiri, nebigaa yiri maaha, Soomaali keliya maaha, waa caalamkiiba. Sheega meesha maanta aayad lagu kala baxo oo dowlad islaami oo la kitaabkan ku kala baxayna keena. Mid boqortooyo ah, boqorka go-aankiisa lagu kala baxo wareegto ah, iyo mid dictatoriya military ah, iyo mid dimuqraadi oo meesha loo badan yahay ah, majority always correct ah. Marka kitaabka Ilaahay waa laga guuray. Ittakhaduu hada alqur'aana mahjuura, qur'aankan mid laga hijrooday oo laga tegay baa laga dhigay, laakiin Ilahay idinka waa loo soo noqon doonaa. Aw ictaqada, ama hadduu rumeeyo salaaxiyataha, inay wanaagsan tahay. Qof kastoo gurigiisa iska jiifa oon shareeco kale ku dhaqmin, hadduu u qaato shareecada Ilaahay mid ka fiican ama bini aadamka u wanaagsan baa jirta, asagoo xataa shareeca islaam ku dhaqmaya, kaafir saasuu ku yahay hadduu rumeeyo inay bini aadamka u wanaagsan tahay wax bini aadamku dejiyey.
Oo kii Ilaahay ay ka fiican tahay oo bani aadamka u fiican tahay. Se ninkii calmaaniga Farashfuuta hadda ka hor Aljaziira inta soo fariistay wuxuu yihi: shariicat alislaam, shareecada islaamku, taxutu karaamata alinsaan, waxay daadisay oo dhulka ku daadisay karaamadii bini aadamka. Ninkaasu islaam buu sheegtaa, Aljaziira TV gu fadhiya, nin wadaad oo ahlu islaam la doodaya, 90 iyo waxaan u malaynayaa 99 meelaha inay ahayd. Farashfuuta baa la ohan jiray ninkaas calmaaniga oo carabka ah. Wuxuu yihi: yuqطac biyadi rajulin, ninka gacantiisa waxaa lagu jarayaa bishayin ma basiit, waxaan waxba ahayn baa lagu goynaya. Marka karaamada insaanka oo dhan bay karaamada insaanka Ilaahay abuurtay ayuu leeyahay, shareecadiisa baabi'isay. Qaar badanna sidaan way qabaan, qaar afka ka sheega oo caddaystay in shareecada islaamka bini aadamka aanay faa'iido ulahayn oo secularistigooda caddaysta kufrigooda iyo ilxaadkooda, iyo qaar dhaqan ahaan u fuliya laakiin afka ka ilaaliya. Afka hadduu rabo shareecadu dhunkana, kitaabku dhunkana, markuu dhaaranayana uu ku dhaaranaya, kitaabku gacanta saaraya, laakiin wuxuu ku dhaaranaya kitaabka uu ku dhaaranaya inuu ku kufrinayo, oo dhaqan ahaanbu wuxuu ugu socdaa manhaj kale oon kitaabka Ilaahay ahayn. Waana midda iyaduna maanta jirta, waxaa la yidhaahdaa shirku tashriic, shirkiga xagga sharciga galay inuu shirki tahay. Arrintaasna Ilaahay baa sheegay: am lahum shurakaau sharacuu lahum min addiini maa lam ya'dan bihi Allah. Ilahay baa yidhi, ma ilaahiye aaliha bay leeyihiin u sharciyeeyey xaggii dhaqanka iyo nolosha wuxuusan Alla idmin? Idan wixii qoladii wax jidaysataba ilaahnimay sheegatay oo ka hor imaanaya maxay? Kitaabka Ilaahay. Halkaa waxaa kuu soo baxayaad ka fahmaysaa jadiidiya dhaqankeeda ah in kitaabka Allaba laga guuro, ciddii kitaabka aan rabin amiir loo aqoonsado oo la daba fariistaay, in manhajkoodu uu aada u fog yahay oo la dagaalamayaan Ilahay kitaabkiisa, oo dadkii khayr ka rumaysnaayo meesha nin kitaabka Ilahay in laga taga rumaysan, kan ka tegayana u arka weliyul amri in la adeecana waajib, haddii laga hor yimaado lagu inkirana khawaarijnimo. Saasay qabaan. Waa kuwan Sisi hoos fadhiya Masar, waa kuwan Turkida baalkii hoos fadhiya ninkii la yidhaahdo Imaaraadka, Imaaraadkooda Yuhuuddiiba garabka saaray. Marka waxaan Ilaahay ka rajeynayaa in dadku fahmaan jadiidiya suufiya inay ka liidato xagga la dagaalanka sharciga Ilaahay, oo dadka ay suuxinayaan ilaa ay gaarsiiyeen in ninka xaakimkaa wuxuu rababa ha ku maamule, kaa'inan man kaan, in la ateeco ay waajib tahay. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay marka maxaa u haray? Haddaad Ilaahay amarkiisi inta ka tagta kii diiday ateecday, Ilaahayna salaadaa loo reebay iyo soonka iyo zakada. Sharcigii iyo nidaamkiina yaa leh? Madaxweynaha, baarlamaanka, boqorka iyo hogaanka iska leh. Waa warkii cilmaaniyiintii hore ay soo bilaabeen. Waxay odhan jireen: ucti liqaysara, Qaysar sii, maa liqaysar, walilaahi maa lilaahi. Yani Ilaahay wuxuu lahaa sii, salaada, soonka, zakada, khushuuca, xajka Ilaahay baa leh. Qaysar oo boqorkiina maxaa siinaysaa? Hogaanka, nidaamka, kama dambeynta, shareecada, kala dambeynta ummadda lagu hagayo Ilahay shaqo kumalay dheheen. Yani Ilahay addoommadiis ma maamulaya ka wadaa. Gaalnimada ka weyn maxay tahy oo maanta secularistiga iyo cilmaaniya ay samayn lahaayeen iyo culamada difaacaysa? Halkaa waxaan ka fahmaynaa marka kitaabka Ilah laga taga waa kufri. Qaala Allahu tacaala, Alla wuxuu yidhi: waman lam yaxkum bima anzala Allahu fa ulaa'ika hum alkaafiruun. Ninkii aan ku maamulin wixii Ilaahay soo dejiyey, kuwaas iyaga unbaaba gaalo ah, waa gaalo baa Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Marka markeeda labaad oon isaga imaana, waxaan sharaxi doonaa aayaddan iyo waxa Ilaahay ka yidhi subxaanahu, sida Alla u yidhi iyo sida culammadu u yidhaahdeen iyo hadalkii Ibnu Cabaas oo ay tarwiijiyeen jadiidiyadu oo ay damceen dadka inay ku khaldaan, iyo aayado kale oo xukunka Ilaahay ka hadlaya oo aan keeni doono insha Allahu tacaala. Kitaabka Ilaahay oo laga tagaa qofkii uusan soo gaarin, sida dee Najaashi oo kale shareeca ma soo gaarin, laakiin dadkan waa soo gaaren, waana ogyihiin in Ilahay kitaabka soo dejiyey, toosna waa uga tageen. Ninkii ka taga oo diiday inuu ku dhaqmo, waa la khasbaya, gaalo kalena adeecaya laga yeeli maayo, waa kufri ku talagala. Halkaa inoo jooga insha Allahu tacaala, waan sharaxi doonaa su-aashan iyo aayaddanba Ilahay idinkii. Wajazaakum Allahu khayra, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.